Dagaalkii Tigree iyo Etoobiya ka socday berigii dhoweyd, Getachew Reda intuu soo fadhiistay inuu yidhi Soomaalidu dagaalka hadday gasho waana laga guulaysanaya, laakiin inta kale Etoobiya uma luqluqanayn, because he knows inay dagaalamaan dadka Soomaalida. Waqtiga iyada ah Meles Zenawi shir Harar ka dhacay oo laysugu keenay qoomiyadaha, qoomiyadda Soomaalida iyo Etoobiya ku wada hadlayeen, lix oday baa hadashay. Aftiirna laga qaadaan rabnaa, xoog baan ku qabsaday buu Meles Zenawi Etoobiya. Subax dambena 40,000 oo ciidana buu ka dejiyey magaalada Goday. Dagaalkaas waa kii bilowday Halooye oo saldhiggii Itixaadka waa kii la weeraray. Dagaalkaas waa kii bilaabay, kadibna bare waxay weerartay xaruntii jabhadda oo Garigo-an. Dagaalkaasu sidaasu ku bilowday. 30 sano dagaal socday, Tigree jilbaha dhulka loo dhigay. Kadibna waa kii isagoo bikra jabay Oromadii iyo cid kasta intee oo la fukicisay mudaharaadka laga qaaday Etoobiya. Waqtiga iyadaa waxaa laynoo sameeyey iyadoo Etoobiya laga adkaaday 60 days and 60,000, 60,000 iyo 60 maalmood Etoobiya ay ciidan ay soo gelisay waddanka oo dhagaha dhebiga loo qoray oo laf ay dhebiga u qortay. 90 days iyo 90,000 baa ku xigtay. Labada markii laga guulaysan waayey, beesha caalamka oo dhan dhawaaqday, albaab walbana laga soo xidhay Etoobiya. Dowladda Ingiriisku waxay qortay ciidan la yidhaahda Liyu Booliska. Yaa loo sameeyey ciidanka Liyu Booliska? Waxaa loo sameeyey dadka Soomaalida inay gumaadaan, lagu bahdilo, ay la dagaalamaan jabhaddii ONLF. Wayna dhacday. 80,000, 120,000 baa la gaadhsiiyey, iyadoo loo adeegsanayay ninkii Cabdi Iley ahaa ee mujrimka ah ee jeel ku jira. Gumaysiga waxaa la yidhahda wuxuu isticmaalaa divide and rule. Qodaxda la iskaga kaa bixinaya maanta. That means you are condom. Condomka haweenka marka loo isticmaalo, one time la iska tuuraa. Waxay noqdeen ciidan Etoobiya u shaqeeya. Waxay noqdeen ciidan danaha Etoobiya fuliya. Waxay noqdeen ciidan cadow dadkooda ku ah. Hooyada dil, qofkaad aragta dil, kufso, suldaanka ha caabudin, garaadka ha caabudin, sheekh ha caabudin, shariif ha caabudin, shodoho ha caabudin, akhlaaq xumo. In badan waxaad iga maqasheen dhibaatada ay inoo geysteen 100-ka sane ee dambe iyo dhaqan xumada ay Liyu Boolis ina bareen iyo Cabdiile inaga soo hari mayso. Anigu haddaad aaminsan tahay Cabdiile bay isku xaafad yihiin oo markii aynu shaatigeena xaafadda la baxayno, I don't care, cidduu dooniba ha aado. Cid kasta oo dadka masaakiinta ah iyo waddanka cadow ku ah oo Cabdiile ugu horreeyey oo ina Cagjar uu ku xigo oo laba mujrim ay yihiin, laba mujrim oo Ilaahay ka furtay oo canjeer axmaarta iyo baktiga cuna, waan ku tufaaya anugu. Balaayo waxay ka dhacday, laakiin wax wax garanaya oo taariikhda u sheega dadka oo ka dabageeya lama waaya, laakiin wax waqaataa la laayahay. Wuxuu sameeyey ciidanka Liyu Booliska inta aan la samaynin ka hor waxaa dhacday 14 urur in la sameeyey. Jaarso, Ciisana Gurgura, 214 urur baa la sameeyey. Meles Zenawi muxuu danta u kalaa maxay tahay? Qabiilka Ogaadeenka oo ONLF ay markaa iyadu weeye uu lahaa si uu minority uga dhigo, qolyaha kalena doorashada ugu soo baxaan. Maxaa ka dambeeyey? Cabdimajiid ku la yidhahdo Habara walay soo qaaran qaaray, waxaan ahay hey ciid baa soo qaran qaaray. Waa la isla ogaa wixii ka dhacay. Cabdimajiid Addis Ababa bartankeeda oo weliba wasaaradda gaashaandhigga ee Etoobiya horteeda lagu toogtay, wiilal Ogaadeenana dilay. Wixii uu ururinaya 14-kii odayna, wiilashii oon lafta xabadda ridahayay baa soo afjaray kiiskoodii. Meles Zenawi xeer wuxuu soo sharciyeeyey ah oo documentariga Etoobiya iyo arkiifyada Etoobiya yaal, ninaan ogaadanahay inuu waddanka waxbana ka qaban karin, madaxweyne laga dhigi karin. Kuwa hadda meelaha marmaranaya dhulka waan joognaa, annaguna sidaana nahay, annaguna sidoo nahay, warankaagu ninka uu ku dhaco yaa weedhaadu deeqdaa. Ogaadeen iyaga cid aan ahayn inayna waddanka waxba ka qaban karin, waddan kale iyagu degan yihiin. Sheekadii iyo baabaadii laysu sheegahayo iyo waxa suuqa lala ordaayo waxaa soo afjaray ninka xabadku, ninka Etoobiya wax ku haysta, ninka Etoobiyanimada diidan, ninka Soomaalinimadiisa ku adag, ninka Etoobiya la dagaalamaya, gabdhihiisa ninka loo kufsanhayo, hooyooyinka ninka loo dilhayo, suldaamadiisa waan ogaadeen. Soomaalida kale ee meelaha taagtaagan meesha ay jirtaan uma garanayo. Waxaa tihiin rabbi khala waa dallaq. Maalinkan guri yimaadana 10 shaati baad la soo baxdaan. Anugu ragga aaminsan baan ahay Majority has a rule and a minority has a right. Xaq wuxuu leeyahay ninka minority-ga leeyahay, laakiin majority ninka abaa ee lagala tashanayo dhibkuna uu ka gaadhaya waddanka maamulkiisa iskale. Waa la isla ogaa ciid wasaaradda gaashaandhigga ee Addis Ababa lagu togtay baalka Cabdimajiid isagoo 20 ku taalla waa kii Israa'iil loola orday. Ninkii la odhan jiray ciidna waad ogeydeen. Etoobiyaan tagnaa, waan kula degaa, waan kula degaa. Idoor nimanka la yidhahdo waqtiga ay yimaadeen gobolka Ogaadeen iyo dhulkan hadda ay degan yihiin ee lagu dagaalamahayo ee Dhulbaanta ay ku haystaan ilaa Burco wixii ka soo rogan, waqtiga ay soo degeen gaaladay u shaqaynayeen, Ingiriis bay u shaqaynayeen. Waqtigii Daraawiisho ay jabtay ee nimankii Daraawiish ahaa iyo nimankii Ogaadeenaha ee ka hor jeeday Ingiriis ay jabeen, reserve areana Idoor baa lasoo dejiyey, Garxajis baa lasoo dejiyey. Dhulka Dhulbaante ee ilaa Burco inta ka sokaysa iyo Lebi Gaatama inta ka sokaysana waqtigaasaa lasoo dejiyey Idoor. Taariikhda horta waa inaad haysaa inta aan ogeyn. Ya dadkii noocaasa wuxuu ku dooyahay dhulka waan degahayaa. Qaar baa maalin waxay ku doodahayaan haddii la yidhahdo qolo walba qoladeeda ha raacdo, anna reserve area aan goosanayaa buu leeyahay. Reserve area daaqsin baad ku timid, waadna tegaysa yaa Idoor. Anaa kule hadda waana kuu sheegahayaa, maalinka Ogaadaya xornimo hesho, gobol reserve area la yidhahdo Ogaadeen baa lagu dhawaaqaya, dhulkaana Idoor wuu ka tegahayaa. Ha gaadha ha gaadhadeeda waa arrinta shaksi walba oo Ogaadeena u rahban wey. Arrintaa haddaad ogeyn iyo haddaad ogtahayba. Ciidankii Liyu Boolis 14-kii urur ee la sameeyey ee Ogaadeen daraaddii loo samaystay xaggee bay aaday? Waxaa ku dambaysay Ogaadeen nin aan ahay waddanka inuu wax ka qaban karin iyaga, nin ahayna aan lagala tashanin, ninaan madaxweyne ahayna looga dhigi karin iyaga. Gambalisana wuxuu arkiifiya meesha taalla history jaajusnimo. Maxaa hebel Faarax mid la yidhahdo Ciise ah iyo ina Shidi iyo maruuska kuwa u dhashay ee meelaha daba ordaya, axmaarada canjeerada la cuna ee jaajuusiinta ee meelaha ororda iska ilow. Etoobiya xurmayay u haysaa, gumaysigu iyuu xurmo u hayaa. Saaka Ingiriis iyo Maraykan baa ku doodahaya Sool iyo Sanaag iyo Cayn in maamul laga dhigo. Why? Because they knows as a history, way yaqaanaan waxay yihiin, waxay yaqaanaan meeshuu sayidku base-ka u ahaa, waxay yaqaanaan ciddii la dagaalami jirtay, ciidanka sayidka iyo Daraawiish iyo raggii xoreeyey waddankay og yihiin cidday yihiin, abaalka ay u hayaan. Saaka Idoorna ay u fogeynayaan hadday ogow Idoorkaasu dhabarku wuxuu ugu waday waa kuwa adeegahayey ee Ingiriis dhaladkii oo xaggeen kaa dhunkadaadahayay. Gumaysiga waxaa la yidhahdo wuxuu ictiqaadiyaa oo ka dambeeya qofka warankiisa uu gaadho iyo weedhiisuna gaadhaa. Ogaadeen Etoobiya cidda kale wuxuu ogoshaa ee gobolka degan waa iyaga, believe me or not. Taana aan ka gudbo. Ciidanka Liyu Booliska la sameeyey markii Etoobiya dhabarka u saartay ONLF ay ka adkaatay, ciidanka Liyu Booliska la sameeyey. Yaa awooddii Ogaadeen ee ONLF baabi'iyey? 32,000 oo ciidan ay gaadhay ONLF yaa baabi'iyey? Liyu Boolis baa baabi'iyey. Heer waxaa la gaadhay gabadhii la arka la kufsado oo la yidhaahdo, Cabdiile uu yidhaahdo, gabadhii la arkana ha la kufsado, qofkii la arkana ha la dilo, qof magaalada ku nool bayaan la arkin. Heerkaasaa la gaadhay. Heerkaa markii la gaadhsiiyey dadka waxay ahaayeen mujrimiin, waxay ahaayeen khaayimiin, waxay ahaayeen rabbi khala wadala Liyu Boolis. Ma jeclahay anigu? Maya. Laakiin ogaada, maadaama oo innaga waxayna gaadhsiin kareen ayna gaadhsiiyeen, anigu haddii maanta madaxweyne la iiga dhigo gobolka, hal ciidan oo Liyu Boolisa shaqa ma qabteen, kulliga retire baan ka dhigi lahaa. Waxaana qori lahaa ciidan akhlaaq leh oo la baray akhlaaqda iyo sida dadka loola dhaqmo. Waxayna aqoonin dirayska cidda ay u wataan. Waxaa la baray dadka sida loo dilo, sida loo badbaadiyo lama barin. Waxa ay qabanayaan shaqada qabaana lama barin, because reasonkii loo keenaya wuxuu ahaa inay dadka baadilaan. Akhlaaq xumada maxaa la yidhi? Gabadhii hooyadada hadhulka tunta iyana haadintay taqaanaa. Akhlaaq xumada qofku haddii lagu tababaro, akhlaaq xumada unba ku dhintaa. Kolay geeljiraa reebaadiyaa laga soo kaxeeyey, aan la barin system ciidan, ciidanku wuxuu yahay iyo sharciyeysa aan la barin. Waxaa la yidhi dadka baadila Meles Zenawi afkiisa laga hayaa. Gabadh la kufsado oo cararta oo waddanka ka cararta, oday la dilo oo la marjiyo, ninkii halgamaa ah oo la dilo, in yar oo la xukumo oo loo taliyo sidii looga doono la yeelo, waa inay ogaadeen ka soo hadha. Afkiisa laga haya Meles Zenawi.
Waana wixii loo qoray. Ingiriis baa qoray, 200 oo milyan baa ayee lagu siin jiray Liyu Booliska. 50 milyan kama soo gaari jira, Etoobiya kalaa cuni jirta. Waa condom. Ya, waa condom. Condomka naagaha marka loo isticmaalo soo lama tuuri jirin one time? Kuwa zaaniyada yaqaane, zaaniyada dadkaa yaqaana. Ya, waa condom. Dantoodii baa lagu gaadhay. Wax ma diidi karaan? Maya, because they are nothing. Ina Cagjar maalin ku yimid hadday la baabiyo, anugu ma aaminsanahay? Maya. Anugu hadda sabab, why not? Iyaga oo dhibkaas oo dhan oo ka soo sheekeeyey, reasonka aana u aaminsanayn in la baabiye maxay tahay? Ninkii aqlina waa garanayaa, kaan aqli hayna anaa hadda u sheegahayo. Dhaxalka keli ah ee maanta aan haysanno ee aan ku faanayno ee ciddii hadashaba wadnaha ku dhufanaya dhulka ilaalinaya waa iyaga. Waxaa la yidhaha adeegsanaya oo nala faa'iido oo nala marka arta gamekii xaggii kale 100 degree bay wareegtay. Waxaa la yidhaha inoo hub ka dhigno, maadaama kuwan iyaga laynoo adeegsado, innagii hadda aynu istirayno, aynu hub ka dhigno. Ciidanka keliya haysana waa iyaga maanta, dhaxalka keliya, inkastoo ayna akhlaaq lahayn oo hadda tadaba aad aragto iyagoo kolba kolba meelaha dad ku dilahaya. Yaa baabi'inaya? Yaa ka dambeeya? This waa ina ereyga meesha aad rabta inaad u fiirsato waa tantada. Marka yaa baabi'inaya? Yaa arrinta wata? Ina Cagjar historygiisa aan idinka dabageeya marka, taariikhdiisa iyo meesha uu ka soo jeeday iyo nin madigaan oo Hargeysa ka jeeday inuu waan idiin sheegay. Soo maahin ha qaar badan oo idinka mida oo laga dhaadhiciyey oo aan ogeyn oo Rabbi khalaq waa dallaqa waa ogaadeen dadka weeye, dadku ku dhex jira idinkaad coltihiin. Sheekada raqiiska qofka waxbaa la akhriyaa, historyga ku laabo. Ina Cagjar aabbihii xero ciidan buu ku dhalay oo Etoobiya, isagoo jaajuus ogaadeen jaajuus ahay. Fi kulli inaa'in maa fiihi yadax, weelku waxa ku jiru dhididaa. Abbaa hadduu jaajuus ah, jaajuus baad dhali. Garaad hadduu aabbahaa, garaad baad dhali. Caaqil hadduu aabbahaa, caaqil baad dhali. Sheekh hadduu aabbahaa, sheekh baad dhali. Jaajuus hadduu ahaa xero ciidan ku dhashay aabbahaa, aduuna jaajuus baad noqonaysaa. Kullu shay yarjicu ilaa asli, because ilmuhu marka uu dhasho waxaa lagu ababiyaa akhlaaqda, diintaa la baraa, waxa fiican baa la baraa. Jaajusnimo aabbaha xero ku jiro dad jaajusaya haddaad dhalatood aqliyaysatay oo laguga ababiyey canjeera axmaar mooye aadan aragna dad islaana iyo diin islaan iyo dhaqan aadan waxba ka garanaynin, dee axmaaradii baad noqonaysaa. Ina Cagjar aabbihii isaga oo xero ciidan ku jira yuu dhalay ilma Cagjar oo dhan oo jaajuusa oo la yaqaano oo ninkii arka oo xerada ciidanka habeenkii xaaskiisii reerkiisa oo looyda. Taariikhda haddaydan haynin haddii kaleba maxaad ka sugaysa marka? Waxaa u dheer inuu nin madigaana yahay, ogaadeen caqdooda qaba, weliba jilibka isagu uu ka soo jeeda ee reer Saaqina colaadu qaba, oo jilibka weliba dhaxalkii laga qadiyey markii uu aawowgii la soo dhacaya. Maalinkii u yimid meeshu ka bilaabay waynu ogeyn. Waa la tirtirahayaa, calan baan u dhisaynaa Etoobiya, halgamaa wax la yidhahda ma jiraan, Etoobiya waa mid, ciidanka waa in la tirtiro, Etoobiya ciidan awoodoo hal mida waa inay yeelato. Wuxuu aaminsan yahay aan kuu sheega marka laba riise wey. Facebookiisi dib ugu laaba, ciidanka Liyu Booliiska cerka ama ha la aada ama dhulka ha la aada waan tirtiraynaa, in Cagjar isagoo le bay ku qoran tahay. Iyada oo documentary ana waan hayaa, ninkii rabana waan soo dhigi karaa. Weligii yaali yaa u bandhigay Etoobiya? Yaa u bandhigay? Maalinkii uu u yimid proposalka ayuu gudbiyey oo Meles Zenawi uu u gudbiyey Abiy Axmed. Etoobiya maxay aaminsan tahay marka? Etoobiya waxay aaminsan tahay ciidan Soomaali ay leedahay inuu khatar ku yahay. They knows qof Soomaaliya Etoobiyanimo inuuna ogolayn. They knows soon or later qofka Soomaaliya inuu ku xoroobi doono Etoobiya. They knows maalinkii loo dhibay Etoobiya ilaa maalinka maanta dagaal inuu ka socday. Ma ka warraysaa gobolka Ogaadeen askariga loo soo bedelaa ama qofka shaqaalaha lacag kulaylaha la yidhaahdo oo qof dhintay camala in la siin jiray?